Wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta soo kormeeray haamaha kaydka mashiinada ceelasha ee qaybta ka ah mashruuca biyo ballaadhinta ee galbeedka magaalada Boorama. Wafdigan madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa kormeerka ku wehelinayay maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama iyo mas-uuliyiinta shirkadda biyaha ee Shaaba, waxayna indhaha soo saareen qaybaha uu ka kooban yahay sistamka biyo ballaadhinta ee cusub ee magaalada Boorama. Mashruucan oo ay iska kaashanayeen xukuumadda Somaliland iyo sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF ayaa waxa ugu horreyn ka warbixiyey mas-uuliyiinta shirkadda biyaha ee Shaaba, waxayna yidhaahdeen:
Farxad weyn inoo tahay iyadoo mashruucii galbeedka ee biyaha Boorama uu gebagabadii marayo, tijaabadii u dambaysay loogu jiro, in madaxdii qaranka iyo kuwii gobolka iyo kuwii degmadu weyna soo booqdaan iyagoo dhammaystiran. Shirkad ahaan waxaan aad ugu mahadnaqaynaa geedi socodkaa ee ma garanaysaa uu soo socday mashruucaasi, kaalmihii ay ka qaateen madaxda halkaa ka muuqata. Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin, waajibkiinay ahayd, annaguna waan idiin ognahay haddaan shirkaddii nahay iyo shacbigu way idiin ogyihiin. Mashruucani saddex ceel iyo system biyo ballaadhin oo 14 kilomitira iyo taangiyadaas iyo distributionkiiyo isna intaa in laaga ayuu maarata ka kooban yahay. Maanta laga bilaabo waxaan malaynayaa wixii ka dambeeya wuxuu soo geli doonaa iyadoo furitaankii ma garanaysaa officialka ana kolley uu inoo dhiman yahay oo madaxda qaranka oo madaxweyne ku-xigeenku hogaaminaya ama madaxweynaha iyo hay-addii SDF madaxdeedii iyo deeqbixiyaashii inay noo iman doonaan.
Marka daamamkaa laynoo sahmiye aan xidhanno, markaasaa baahida dheeri ay dhammaan doontaa. Waxaan idinkula talinayaa biyihii imika soo dayntiisii waan haynaa, fidinteediina waxay qaadan doontaa iyaduna tallaabo labaad oo deg deg oo ku xidhmi doonta tan weeyaan. Dadka waxaan uga maganahay oon ku wargelinayaa, war halkaasi biyo inagu fillaan doonto muddada dheer maahee, biyaha tashiisha dhowrta. Intaasaan idinkana dadweyne idinku waa idin odhanina biyaad hesheene ku dabaal joogtay ha odhanina.
Maayarka degmada Boorama, barasaabka gobolka Awdal oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa ka warramay baahida loo qabay mashruucan biyo ballaarinta ee galbeedka magaalada Boorama, waxayna yidhaahdeen:
Mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahadnaqaynaa hawshaasi aad maanta goobjoogga u tahay inay degmada Boorama baahi weyn u qabtay inay hesho biyahaasi, iyada oo sida baadhitaannadii ugu dambeeyey ee la sameeyey ay sheegayaan magaalada Boorama ay ka mid tahay magaalada ugu kororhka badan leh oo 10kii sanne ugu dambeeyey ay ku korodhay 156%, 156% ayaa ku kordhay. Taasi waxay muujinaysaa korarhkaasina in populationkii uu la korayo, baahidii biyaha loo qabayna ay kordhayso. Sidaa darteed mashruucan oo mashruuc qiimo badan leh wuxuu wax badan ka tari doonaa baahidaa biyaha, walow weli ay baahidii jiri doonto maadaama uu sii socdo korarkii magaalada. Hawshaasi waxay ahayd hawl muhiima, gobolka muhiim u ah, degmada Booramana muhiim u ah. Waxaan rajaynaynaa biyahaasi inay noqdaan biyo qaybta dhimanna la gaadhsiiyo bulshada oo guryaha insha Allah ay gaadhi doonto oo laga cabbi doono oo ha qabtiri doono baahidaasi loo qabay. Waxaana rajaynaynaa dad badan oo muddo badan sugayey oo baahi weyn u qaba, wax kastoo la sugayeyba maalin buu dhammaadaa. Maanta waa Ilaahay mahaddii.
Halka waxaan u joognaa dhammaystarkii mashruucii SDF iyo xukuumadda oo hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo madaxweyne ku-xigeenka ka yahay Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Maantoodba wixii ay ka qayb galeen ee halkan ay ummaddooda u hibeeyeen way ku mahadsan yihiin, iyo in cid kasta oo ka qayb gashay iyo hay-adaha caalamiga ah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hadda waxaan ku soo dhowaynayaa madaxweyne ku-xigeenka.
Ugu dambayntii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu yidhi:
Maadii markaa gurma dheer markii loo galay iyo qayladhaan dheer xukuumadda loogu yimiday, waxaa laga maalgeliyey phase-kii labaad ee SDF-ta ama sanduuqa horumarinta Somaliland ay nagu deeqaan, ay laba dal hormood ka yihiin, dalka Ingiriiska iyo Denmark. Runtii phase-kii kale saddexaad oo imika bilaabmayna kolley waxbaa looga soo daray. Wakhti dheer ha qaata hana rafto, laakiinse waxaa muuqata in shaqo dhaxalgala oo aad u qiimo badan oo leh ceelal, boostero iyo meel pump station iyo taangiyada arkay aan garab joogne 1000-ka mitirkiiba. Runtii shaqa dhaxalgala oo aad u qiimo badan ayaa la qabtay. Hawl badanna way sugaysaa welioo waxaana ka iyagu ballan qaadeen, waxna kulley hayadaha kale aan ka sugayna insha Allah, oo ah.
Magaaladii intaa laga hor joogay biyogelinta, maadaama biyihii hore ku filaan lahaayeen oo labadaas sano, saddexdaas sano ee la sugaya biyahani laga hor joogay, oo noqotay durba magaaladii 30% ku kordhay dhismihii jiray, oo u baahan iyadana kolley maalgelin badan u baahan, oo system cusub oo loo abuuro iyo biyobeebis waaweyn loo abuuro. Dadku inayna degdegsanin, dadkii biyaha sugayay hadday ku yaaleen qarka Camuudeed iyo hadday qarkan galbeedkan joogna ku yaallaba, inayn degdegsanin, sababtoo waxay u baahan yihiin qorsha la samayn insha Allah, biyogelintii iyo naqshadiisii iyo sidii loo heli lahaa baybkii biyaha loo gaadhsiin lahaa. Hawl weyn baa weli hadhan hawshaan insha Allah waxay xukuumadda iyo hay'aduhu iska kaashan doonaan insha Allah dhammaystirka intanina wixii ka dhindhimana waxay rajeynayaan bil gudaheed ay ku dhammaan doonto si loona furi doono insha Allah. Annagu hadda maanta kormeerka waxaan haynuun inaan aragno balkii kusoo dhammaatay hawshu, baahidii magaalada jirta darteedna, oo intii biyuhu ku jireen awalba aan odhan karo qaybo badan bay biyihii gaari waayeen dadka iyagoo beeb ugu jiro, laakiinse loo ay qasbanaatay imika in si kumeel gaar loogu sii furo si dadkii intii biyihii beeb ugu jiray ee biyo gaari lahaayeen maanta u helaan. Marka maanta waxaa muuqata sawirkan ku helay cid maanta biyo ay u tallaalaayeen oo maanta biyo waaysa inayna jirin.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.